بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا الله تبارك وتعالى ayaynu u mahad celinaynaa rabbigeena kariimka ah ee inoo taysiiriyey kulanka kan inaynu heliga kan kulanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan liqaaga iyo kulanka. Huma ayuha alikhwa, waxaan kaga hadli doonaa axkaamta witriga uu leeyahay xalqadatan maanta in sha Allah. Allah tabaaraka wa tacaala salaado shana ama salaad shana ayuu inagu waajibiyey inaynu gudano maalintii iyo habeenkii. Salaadaasoo ficil ahaan shan salaadood ah, laakiin xagga miisaanka 50 salaadood ajarkooda loo qorayo qofka tukanaya. Huma waxaa laynoo sharciyeeyey rawaatib ama sunan rawaatib oo faraa-ida raacsan oo iyagana salaadaha duhurka hortii la tukanayo ama gadaashii, maqribka gadaashii la tukanayo, cishaha gadaashii la tukanayo, fajarka hortii la tukanayo, oo rawaatib mu'akada ah iyo kuwo aan mu'akad ahaynoo sida casarkoo afar ragcadood gadaashii la tukado, bayna kulli aadaaneyni oo salaad la tukado, maqribka oo nafar laba ragcadood ah liman yashaa uu ka horeeyo. Salaadahaasi waa rawaatib, ama ha noqdo kuwo la adkeeyey oo 12-ka ah ama kuwa iyagu geyr mu'akadka ah ha ahaadaan. Salaadaha sunnooyinka ah marka laga soo tagay rawaatibta ah, waxaa iyadana ka mid ah salaadaha mashruuca salaatu lleyl, salaada habeenkii la tukado, oo ah salaadaha runtii marka laga yimaado faradka salaadaha ugu fadli badan ah salaatu leyl ay tahay, sida nabigeena xadiiska Abu Hureyra cinda Muslim uu ku tilmaamay, masdarkiisa Muslim uu yahay, nabigana uu yihi: Afdalu salaati bacda alfariida salaatu leyl. Salaad waxaa ugu fadli badan salaada faradka marka la tukado salaada leylka. Lafdi kale, siiqo kalena waa kusoo hora xadiiska oo nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: afdalu asalaa bacda asalaati almaktuuba alsalaatu fi jawfi lleyl. Salaad waxaa ugu fadli badan salaada faradka ka damow salaada habeenkii joofkiisa la tukado. Waana midda Ilaahay Qur-aanka ku ammaanaya dadka ku tahajudaya habeenkii ee istaagayo Alla tabaaraka wa tacaala u tukanaya, ajarka weynna Alla tabaaraka wa tacaala ugu ballan qaaday. Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: waladiina yabiituuna lirabbihim sujada wa qiyaama. Kuwa habeenkii baryaya iyagoo rabbigooda u sujuudaya oo u taagan salaatuleyl, Allana tabaaraka wa tacaala ajar weyn ugu ballan qaaday.
Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurata acyun jazaa bima kanuu yacmaluun. Waa dadkaa dhinacyadoodu ay ka fogaadeen jiifka iyo gogosha, iyagoo salaatuleyl u qumaya, Ilaahay baryaya tabaaraka wa tacaala, iyagoo baqaya oo damcaya oo wixii ay haystaana bixinaya, qeyb ka bixinaya. Kuwaa Rabbi wuxuu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun. Naf ma oga waxa loo qariyay il ku raaxaysato, jazaan bima kanuu yacmaluun. Waxaana ay ku heleen abaalmarintaasi yacnaha shaqadii ay qabteen iyo soo jeedkii iyo salaatuleylkii iyo infaaqii iyo baryadii bay ku heleen, jazaan bima kanuu yafcaluun. Haddaba salaatuleylkaasi aqalu salaatuleyl waa laba ragco marka laga reebo witriga. Witrigu waa masalo kale isagu, laakiin qof hadduu salaad tukanayo tatawuca laabudda an takuna ragcatayn, waa inay laba ragcadood noqotaa. Walidaalika ayaa nabigeena xadiiska Cumraan mawla Cuthmaan markuu nabiga weesaqaadkiisii ka sheekeynayey ee uu saxaabada tusayey, wuxuu soo gaaray qeybta ugu dambeysa xadiiska ee nabigu yihi: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, qofka u weeso qaata sidaan u weeso qaadanayo oo huma sallaa rakcatayn, dabeena laba ragcadood tukada, laa yuxadithu fiihimaa nafsah, labada ragcadoodna gudahooda uu naftiisa kula sheekaysanayn, gufira lahu ma taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafayaa wixii tegay oo dembigiisa ah. Marka ragcatayn tukaduu nabigu yihi. Kadalika xadiiska Ibn Cumar fi saxiixayn ku soo arooray, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinay, wuxuu yihi anahu qaala Ibn Cumar wuxuu yihi: qaama rajulu, nin baa istaagay, markaasuu: ya rasul, rasuulka allow, kayfa salaatu leyl, salaada leylka la tukadaa waa sidee buu yihi. Ya rasuul llahi, kayfa salaatu leyl? Kolkaasuu nabigu yihi: salaatu leyl mathna mathna, salaada habeenkii la tukado waa laba laba buu yihi. Ee fain khifta asubxa faawtir biwaaxida, haddiise aad ka baqdid salaaddii subax inay kuu soo gasho, hal ragcad ku witriyeysa buu yihi. Kolka salaatuleyl waa laba laba ragcadood wey, waana madhabka jamhuur ahlucilm, salaf iyo khalafba saas wey. Walidalika ayuu Imaamu Bukhaari raximah llah wuxuu baabaystay baabka salaatuleylku inay laba laba tahay. Kolkaasuu wuxuu u tiiriyey Camaar iyo Anas iyo Abidar iyo raggaasuu u tiiriyey. Sidoo kaleeto yani Yaxya ibn Saciid Alansari waa intuu isaguna lahaa: ma adraktu fuqahaaa ardina ilaa yusalimuuna min kuli ragcatayni, laba ragcad kasta oo min annahaari way salaamo noqsanayeen buu yihi. Yani ma aana soo gaarin fuqahadii dhulka yaga ilaa laba ragcad kastaahi way salaamo noqsanayeen. Marka aqalu tatawuc waa laba ragcad, ama ha noqoto habeenkii ama ha noqoto maalintii, saas wey. Kolka nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu aleyh waxa uu yihi, yani waxa weeye, salaatu leyli mathna mathna, wa fi riwaaya cinda Ibni Maaja salaatu leyli wannahaar, salaada la tukado maalintii iyo habeenka. Taasa axaadiista loo jamcinaya si axkaamtii ay kugu fadhiisato. Markaa salaada leylka marka waxaa ka mid ah witrigii baa ka mid ah salaatu leylka. Marka intaa haddaan xoogaa yar ku sii daro, salaada leylka habeenkii la tukaday labada ragcadood la tukanayo, waxaa fiican qofka inuu ku beegto nuska dambeeta habeenkii thuluthka ka dambeeya. Habeenkii markuu nus noqdo, thuluthka ka dambeeya inuu ku beegma ayuu ku beegtaa fiican. Dabcan way bannaan tahay awalu leylka iyo wasadkiisa, laakiin aakhirkaa fadli badan. Maxaa yeeley waxaa sugan xadiiskii Jaabir, min xadiisi Jaabir cinda Muslim, nagana wuxuu yihi: Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ina fi leyli la saacatan, habeenkii waxaa ku jira saacad, laa yuwaafiquhaa rajulu muslim, saacaddaa ma waafaqo qof muslim ah, yas'alu llaha, uu alla weydiisanaya saacadda, khayra min amri dunya waalaakhira, shay khayra oo amar adduuniya amar aakhira ku saabsan, ilaa actaahu allahu iyaah aw ilaa actaahu iyaah, ilaa alla waa siinayaa, wadalika kula leyla, waana habeen kasta. Waxaan marka uleenahay habeenka thuluthka akhiirka ha lagu beegto, waa xilliga alla tabaaraka wa tacaala samaa dunya usoo dego, waa xilliga ducooyinka la aqbalo, sida ku sugan xadiiskii Abu Hureyra fi saxiixayn, nabigeena uu ka warinayo, nabigeena uu yihi: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylati ila asamaai dunya xiina yabqa thuluthu leyli alakhiir. Kolka habeenka thuluthka ugu dambeeya ayuu alla samaa dunya usoo degaa. Fayaquul, alla wuxuu leeyahay: man yas'alunii, wuxuu leeyahay, man yadcuunii, yaa i baryaya oo faastajiiba lahu, aan ajiiba. Man yas'alunii, yaa waxay weydiisanaya oo fa ucطiiha, aan siiya. Man yastakfirunii, yaa i dembi dhaaf weydiisanaya oo fa akfira lah, aan u dembi dhaafa. Kolka waxaa fiican in lagu beegto xilligaa ugu dambeeya. Nabiguna aad buu saxaabada ula daarmay. Waad garanaysaa xadiiskii yani Camr ibni Cabasa cinda Axmed iyo Tirmidi kusoo arooray, waatuu nabigu yihi: aqrabu maa yakunu rab min alcabd, xilligu alla ugu dhow yahay addoonka waxa weeye waa fii leyli, fii jawfi leyli alakhiir, waa habeenka qeybta ugu dambaysa dhexdeeda weeye. Kolkaasuu nabigu yihi: fain istatacta an takuna miman yadkuru llaha fi tilka saaca fakun. Haddaad awoodid in aad ahaatid dad mid ka mid noqonaya kuwa xilliga alla xusaya, noqo buu yihi. Kolka in lagu beega xilligaa dambe salaatu leylka ayaa wanaagsan. Salaadaas salaatu leylka marka waxaa ka mid ah alwitru, oo ah darsigii maanta meesha ku saabsay axkaamta witriga. Salaada leylka la tukanayo waxaa kamida witrigii baa ka mid ah. Witrigu aqalu lwitri waa rakca, aqalu lwitri waa rakca. Imisaa ugu badan witriga? 11, riwaayadda ee ku soo aroortay min xadiisi Caaisha fi saxiixayn. 13, xadiiska Cabdillahi bn Cabaas fi saxiixayn, xadiiska Cabdillahi bn Cabaas cinda Albukhaari baan leeyahay, iyo xadiiska Caaisha fi saxiixayn. Labadaa laftiba waa jira in 11 laga dhiga witrkii ama ugu badnaan macnaha, ama in laga dhigo 13. Ayib, aqaluhu waxaan ihi waa hal ragca. Xadiiska Abi Ayub, Abu Daud iyo Nisaa-i kusoo araa tilmaamayo, nabigu yihi: man axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal. Qofkii nii doonaya inuu yacnaha witriyeysto, hal ragcad ha ku witriyeysto. Xadiiska Ibni Cumar waataad ay kusoo marnay: fain khifta asubxa faawtir biwaaxida. Haddaad ka baqdid waagi subax inuu kugu soo galo, hal ragcad ku witriyeyso, waatuu nabigu yiri. Xadiiska Abi Ayuubna wuxuu tilmaamayaa nabigu qofka jecel inuu ku witriyeysto, man axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal, ha yeelo yiri. Waxaa kaleeto oo aqalu lkamaala saddex ragcadood inaad ku witriyeysatid, saddex ragcadood oo witri inaad tukatid. Labadaa u khiyaar leh, saddexdaba inaad isku xidhiidhisid oo hal tasliim u samaysid, hal fadhi iyo hal tasliim inaad u samaysid ko, iyo in aad laba ragcad markaad tukatid salaamo noqsatid, ragcadda kalena ku dartid. Awalan, saddex ragcadood in lagu witriyeysana maxaa u daliila? Xadiiska Abi Ayub cinda Abi Daauud iyo kusoo arooray Nisaa-i, man awtara an yuutira bihalaath falyafcal buu nabigu yiri. Qofkii nii doonaya ama jecel Inuu saddex ragcadood ku witriyeysto ha yeelo. Sidee u tukanaysa waa su-aasha meesha taala. Marka laba hab baa ku banaan: inaad saddexdaba isku xiriirisid oo hal tasliim u samaysid iyo hal ataxiyaat. Maxaa u daliila? Xadiiska Taxaawi kusoo arooray, Cumar baa sameeyey, ana Cumar radia allahu canh kaana awtara bihalaati ragcaat lam yusalim ila fi aakhirihina. Cumar baa saddex ragcadood ku widriyeystay oo ma uusan fadhiisan ilaa ragcadda ugu dambaysa ma ahani. Dariiqa waa kuu banaanya. Xadiiska Taxaawi buu kusoo arooray, Imaam Taxaawi ayaa soo aroorinaya ahar yacnaha in aad saddexdii ragcadood kala kaxaysid, laba ragcadood tukatid, ataxiyaad la timaadid, salaamo dhoqsatid, haddana ragcad kale xiratid ood markaa gaarkeeda u tukatid. Waana xadiiska Bukhaari uu soo aroorinayo. Ibnu Cumar baa sameeyey, anahu kaana Ibnu Cumar waxa uu ahaa yusalimu bayna ragcatayni iyo warakcati fi lwitri xataa kana ya'muru bibacdi xaajati. Ibnu Cumar waxa uu ahaa kolkuu saddex ragcadood tukanayo, labadii ragcadoodba waa salaamo noqsanayo iyo ragcadda witirka markuu witirka tukanayo, kolkaasuu amuuro iyo dano isagu leeyahay fari jiray in loo keeno, isaga oo salaadaha dhexdooda faraya. Kolka witriga waxaa kuu banaan inaad saddex ragcadood tukatid, saddexda ragcadood inaad isku xiriirisid, adigoo Cumar asarkii Taxaawi ku dhaqmaya uu soo aroorinayo, inaad saddexda ragcadood kala goysid oo labana gaar u tukatid, midna gaar u tukatid, sida Ibnu Cumar uu samayn jiray, Bukhaarina uu soo naqlinayo. Waxaa kaloo kuu banaan inaad ku witrisid shan ragcadood. Ya shan ragcadood inaad ku witrisid ba iyadana kuu banaan. Aada ila soco, kulli waxa weeye hoos baan kami ilaa kor baan geenayna. Ragcaddii waad soo ogaatay, saddex ragcadood waad soo ogaatay, maxaa ku xiga? Shan ragcadood baa ku xiga. Inuu qofku markuu salaatuleylkiisa laba laba u tukado inuu shan ragcadood witri kaga dhigo, ama haddii uu salaatuleylkiisa wato hal ragcadood inuu ku witriyeeyo. Salaatuleyl laba laba u tukanaya inuu saddex ragcadood ku witriyeysto. Iminka waxaan soo gaarnay salaatuleylkii laba labaad u tukatay, waxaad rabtaa shan ragcadood inaad witriga ka dhigtid. See u tukanaysaa shanta ragcadood? Sidee baad shanta ragcadood u tukanaysaa? Waxaad u tukanaysaa shanta ragcadood ee witriga waad isku xiriirinaysaa, aakhirkaad ka fadhiisanaysaa, shanta ragcadood baad isku xiriirinaysaa. Maxaa u daliila? Xadiiska Caaisha fi saxiixayn, kaana nabigeena waxuu aha yusalii mid tukada min alleyli habeenka xaggiisa 13 rakcatan, 13 ragcadood buu nabigu tukan jiray. Ko yuutiru min dalika bikhamsin, 13-kaa ragcadood nabigu wuxuu kaga witriyeysan jiray shan. Laa yajlisu fiiha ilaa laa yajlisu yacnaha bishayin minhuna ila fi aakhirihin. Laa yajlisu bishayin minhuna, hunta waxay unoqonaysaa shantii, macnaha shantaa uu ku weydreysanaya nabigu ma fadhiisan jirin ilaa aakhirkooda ma ahane. Saasuu ley salawaatu llahi wasalaamu calayhi, da'bigiisa oo Caaisha leedahay, laa yajlisu bishayin oo minhuna ila fi aakhirihin. Halkaa marka maxaad ogaatay? Shanta ragcadood ee witriga ahi waad isku xiriirinaysaa, waad isku xiriirinaysaa. Ayib, shantiina garanay saa u tukanayna. Maxaa ku xiga? Shan, toddobo. Toddoba haddaad ku witriyeysanaysid oo salaatuleylkii laba laba ay ku ahayd, wabitaali aad doonaysa toddoba ragcadood inaad ku witriyeysatid, seed u tukanaysaa? Xadiiska Umu Salama, Nisaa Ibn Maaja kusoo arooray baa caddaynaya. Kaana nabigeena waxau ahaa yuutiru bisabcin wa khamsin laa yafsilu baynahuna bisalaamin walaa kalaam. Umuna Umu Salama waxay leedahay nabigu wuxuu ku witriyeysan jiray toddoba ragcadood, wuxuu ku witriyeysan jiray shan ragcadood, umana dhexayn jirin toddobada ama shantaa salaam iyo hadal. Kolka waxaad ogaatay shanta iyo toddobada marka lagu widreysanayo waa la isku xiriiriyaa, aakhirkaa laga fadhiista.
Saddexdaa ayaa unbaa laba xaala kugu banaantay, inaad isku xidhiidhisid iyo inaad kala faslisid. Ayib, waxaa kugu xiga toddoba. Marka sagaal ragcadood aad ku witraysanaysa salaatuleylkii, labo iyo labaa tukata, soo meeqo wey? Afar, soo ma? Habeenkaa salaatuleylka waxaad inaad ka dhigto 13, sagaal baad ku witraysatay. Sideed sagaalka ragcadood witriga u tukanaysaa marka? Ya salaadda ragcadood witriga sideed u tukan? Waxaad u tukanaysaa sagaalkaas ragcadood, markaa sideed ragcadood aad tukatid ayaad fadhiisan. Kolkaad ragcadda sideedaad tukatid waad fadhiisan, waad ataxiyaadsan, waad ducaysan, salaamo noqsan maysid, waad istaagi. Ragcaddii sagaalaad baad isu taagi. Kolkaa ragcaddii sagaalaad tukatid baad dib u fadhiisanaysaa, haddana ataxiyaadka baad akrinaysaa, waad ducaysanaysaa, kolkaasa salaamo noqsanaysaa. Sideed markaad tukatid baad fadhiisanaysaa, haddana waad istaagi, sagaal baad la imaanaysaa, haddana waad fadhiisan, waad ataxiyaadsanaysa, waad ducaysanaysa, waad tukanaysaa. Maxaa u daliila? Xadiiska Caaisha cinda Muslim, kaana nabigeena waxa uu ahaa yusalli mid tukada tisca ragcaati, sagaal ragcadood buu nabigu tukan jiray. Ko laa yajlisu fiiha, nabigu sagaalkaa gudahooda ma fadhiisanaynin ilaa fi thamaaniya, ilaa ragcadda sideedaad ma ahane. Kolkaasuu ragcaddaa sideedaad fayadkuru llaha, alle ayuu xusay, wayaxmaduhu, alle ayuu mahdinayay, wayadcuuhu, alle ayuu baryay. Huma yanhadu, nabigu waa kacay, laa yusalli, ma salaamo noqsanayn, salawaatu llahi wasalaamu calayh. Uma yaquumu, nabigu waa istaagayey, fayusalli ataasica, ragcadda sagaalaad buu markaa nabigu tukanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Uma yaqcudu, nabigu waa fadhiisanayay markaa ragcaddaa markuu dhameeyo qiraa'adeeda iyo wuu fadhiisanayay. Kolkuu fadhiisto fayadkuru llaha, alle ayuu xusayay, waa ataxiyaadkii uu la imaanayay, ducooyinkii iyo salligii nabiga. Fayadkuru llah wayaxmaduh wayadcuuh uma yusalimu tasliima yusmicuna. Kolkaasuu nabigu salaamo noqsanayay, salaam uu anagana maqashiinayo. Sagaalkiina saasaad u tukan marka sagaalkii witriga ah. Maxaa ku haray? 11 ragcadood, soo ma? Haddaad hal tukatay oo aad saddex tukatay oo aad shan tukatay oo aad toddoba tukatay oo aad sagaal tukatay oo kulli wada witri ah, maxaa ku haray witrigii? 11 ragcadood inaad ku witriyeysatid, soo ma? 11-ka ragcadood sidee loogu witriyeysanaya, loo tukanaya marka? Laba xaal baa loo tukadaa marka. Waa sidaynu hadda u badannahay u tukano 11-ka. Markaynu habeenkaa salaatuleyl ku tukanayno 11, witrigana ay 11 ka dhigayno, sidee u tukanaa? Sida xadiiska jamaacada ay warinayso marka laga reebo Tirmidi, in laba laba loo tukado, laba laba loo tukado, ragcadda ugu dambaysa ee 11aadna witri laga dhigo. Warka waa fahamtay, sooma? 11-kii laba labaa loo tukanaya, ragcadda ugu dambeysana witri baa laga dhigaya, hal keliyad baa loo tukanaya. Maxaa caddeynaya? Xadiiska jamaacada warinaysa, xadiis Caaisha, kaana nabigeenu yusallii, nabigeena waxa uu tukanayey maa bayna an yafraqa min salaati alcishaa ila alfajri laga gaaro 11 rakca, 11 ragcad buu nabigu tukanayay. Laga bilaabo markuu salaada cisho ka faaruqo ilaa laga gaaro fajrka, waa xilliga salaatuleylke uu gale eh. Haye, wuxuu nabigu tukanayay 11 ragcadood, yusallimu bayna kuli ragcatayn, laba kas ragcadood oo kastaa nabigu waa salaamo noqsanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa yuutiru biwaaxida, hal ragcadna waa ku witriyeysanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolka 11 ragcadood markaad ku witriyeysanaysa, waxaa ku banaan laba laba inaad u tukatid, ragcadda ugu dambaysana aad ku witriyeysatid. Waxaa kaloo dariiqo labaad oo ku banaan 11-kii afar inaad tukatid, dabeedna aada salaamo noqsatid, haddana afar inaad tukatid oo aada salaamo noqsatid, uma saddex inaad ku witriyeysatid. Afarta ama laba laba u tuko ama afartaba israaci, sida xadiiska Caaisha fi saxiixayn laga faa'iidaysanayo. Saddex witrina Ka daba dhig. Waxaa tilmaamaya xadiiska Caaisha fi saxiixayn, kaana nabigeenu yusalii arbacan, nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi afar buu tukanaya bay tiri. Ee falaa tas'al, ha iweydiin, xusnihina wa tuulihina, wanaagooda iyo dherarkooda ha iweydiin, afartaa bay tiri. Uma yusalii arbaca, nabigu haddana afar buu tukanaya. Ee falaa tas'al, ha iweydiin can xusnihina wa tuulihina, dherarkooda iyo hay weydiin bay tiri iyo wanaagooda. Uma yusalii halaatha, dabeedna nabigu wuxuu tukanayay saddex. Xadiiska sida daahirkiisa hadii lagu xukmiya, ahlucilmiga qayb waxay ka qaateen in loo tukan karo salaadii afar afar ragcadood oo la isku xiriirinayo, saddexda ugu dambeysana witrigana ama isku xiriiri, horaan usoo sheegnay, ama kala goo. 11 ragcadood markaa ku witraysanay saasaa loo tukanaya. Haddaba saddex qaybood waa la isku xiriirinaya. Shan ragcadood haddaad ku witraysanaysid, toddoba ragcadood haddaad ku witraysanaysid iyo sagaal ragcadood, waad sardi baad samaynaysaa. Laba waxaan idhi shanta iyo toddobada aakhirkoodaad ka fadhiisanaysaa, sagaalkaa kuu hadhay sideed markaad tukatay baad ka fadhiisanaysaa. Waxaa fiican marka salaadaha marka sidaa witriga la isugu xiriirinayo in ay tukadaan majmuuco khaas ah oo isballansatayoo sidaa isku og, ama qof keligii tukanaya inuu saa u tukado, ama masaajida caamkaa ee dadku isku guda jiraan oo dad xanuunsan iyo dad waayeela iyo dad xaajo u saaxiiba. Nebigu kama sugna inuu masaajid sidaa saxaabada ku tujiyey. Nabiga inuu keligii sameeyey baa sugan, laakiin saxaabada inuu ku tujiyey kama sugna. Saa darteed haddii koox yar oo isballansatay oo nashaad leh ay ku tukanayso, to yacnaha witrigii shan ka dhigayso ama toddoba ay ka dhigayso ama ay sagaal ka dhigayso, laa ba'sa bihi, laakiin waa inay dad gaara yihiin ama qof gaara tukanayo. Maxaa u daliila? Maxaa yeelay waxaa la ilaalinayaa dadka muslimiinta la tujinaya xuquuqdooda la ilaalinaya. Xadiiskii Abi Mascuud fi saxiix ku soo watuu nabigu yihi: "Ayukum ama annaas", qofkiinii dadka tujinaya, falyuujis, salaada ha u gaabiyo, fa ina min waraa'ihi, qofka imaamkaa gadaashiisa waxa ahday alkabiira, qof weyn, iyo wadaciifa, qof daciif oon istaagi karin ba xanuunsan, ama wadalxaaja, iyo qof xaaja u saaxiiba. Wa fii riwaaya min xadiis Abi Hurayra fi saxiixayn: "Idaa sallaa waxdah falyusalli kayfa yashaa." Hadduu qofku doonayo keligii inuu tukado ama keligii yahayna, siduu doona ha u tukado. Marka waa in la ilaaliyaa dadka musaliinta ah ee imaamku uusan yacnaa waxa weye caamada la dhexgelin inuu hal mar sagaal isugu xiriiriyo ama toddoba isugu xiriiriyo ama shan isugu xiriiriyo. Kol kol haddii la barayo laa ba'sa bihi, ama koox yacna waxa weeye dadka isballansatay oo iyagu sidaa yacnaha koox gaar ah, laa ba'sa bihi, wax dhibaato ah male, wax dhibaato ah male. Ko salaada habeenka la tukanayo, salaatuleylka, waxaa iyadana kamid ah salaada taraawiixda oo bisha Ramadaan aynu ku jirno, oo nabigu xadiiskii saxiix ku tilmaamay min xadiisi Abi Hurayra: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih." Qofka istaaga Ramadaan habeenkii isagoo iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Kolka salaada salaatuleylka ah ama salaada salaatu taraawiixda ahi, culammadu aqwaal badan bay geliyaan. Ma 11 ba? Maxaa ugu badan, maxaa ugu yar? Culamada qaarkood waxay leeyihin 41 ragcadood waa la tukan karaa, qowl sugan wey, qowl jira. Qole waxay leeyihiin 39, qole waxay leeyihiin 29, qole waxay leeyihiin 23, qole waxay leeyihiin 19, qole waxay leeyihiin 13, qole waxay leeyihiin 11. Sida aqlabka nabiga calayhi salaatu wassalaam u badnaa nabiga salaadiisa Ramadaan iyo keyr Ramadaan 11 buu tukan jiray.
Haddii uu ka badanaya xadiiska Cabdillahi bn Cabaas siduu sugaya Bukhaari iyo xadiiska Caaisha fi saxiixayn, macnaha jamaacadu ay warinayso ilaa Tirmidi maane, 13. Waxaa iyadana sugan intaa salafka inay tukadeen. Waa masale marka waasica oo dhib lahayn. Haddii aad intii nabigu tukaday ku gaabsanaysid, xadiiska Caaisha ay tiri: maa kana yasiidu fi Ramadaan walaa gayrihi calaa 11 rakca. Nabigu alayhi sala kama saa'idin jirin Ramadaan iyo gayri Ramadaan 11 ragcadood. Ibn Cabaasna wuxuu yihi: kaanat salaatu nabiy ala kaana salaatu nabiy 13 rakca. Nabiga salaadiisa waxay ahayd, yani salaatuleylku ka wadaa, 13 ragcadood. Cumarna waad ogeydeeno xadiis Saib ibn Yaziid ee Maalik ku soo arooray, amara Cumar radia allahu canh Ubay ibna Kacb iyo Tamiim Addaari an yaquuma linnaas bi11 rakca, inay ku tujiyaan buu faray Cumar radia allahu canh Ubay ibna Kacb iyo Tamiim 11 ragcadood saxaabada inay ku tujiyaan. Markaasoo qiraa'ada la dheereyn jiray. Waatuu Saaib yiri: kaana yacnaha alqaari yaqra'u bilma'iin, yacnaha ayaadka boqol boqolkaa buu akrin jiray, xataa uu yihi midkayo uu yacnaha cuskan, kaana yactamidu cala alcisiy min tuuli alqiyaam, xataa midkayo uu cuskan jiray ul qiyaamka dherarkiisa. Kolka in 11 lagu gaabsado, 13 in la tukado, in 21 la tukado sida meelaha kale laga tukado, in 39 la tukado, in 41, waxa weye salaatuleylku mathna mathna. Xadiiskaasaa laga qaadanaya, salaatu leyl mathna mathna, salaatuleylku waa laba laba buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Fain khifta asubxa faawtir biwaxida. Marka waa in la tukadaa salaatuleylka masaajida, kolba intay ku tukanaya la tuka, dhibaato male. Haweenku way ka qayb qaadan karaan salaada taraawiixda, way la tukan karaan. Maxaa yeele nabig wuxuu yihi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, ha ka mancinina haweenka masaajida Ilaahay, saasuu nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Marka hadday haweentu idan haysato, zawjkeeda u idmo, asluubkii iyo shareecadu qaabkay la rabtay inay haweentu u baxdana ay u baxdo, way tegi kartaa. Alla wuxuu yihi: walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Haweenku yaysan muujin ilaa wixii ka muuqda xijaabkooda ama wixii ka soo haray markay xijaabka qaataan oo markaa ka muuqda zina ma ahan. Uma Catiya xadiiskay warinaysa fi saxiix ku soo arooray, kolkii nabigu haweenka faray inay salaada ciidda usoo baxaan ayay waxay tiri: ixdaana rasuulka allow, ixdaana laa yakunu laha jalbaab, midaya rasuulka allow xijaab ma leh, xijaab ay qaadato ma leh. Markaasuu nabigu yihi: litulbishaa ukhtuhaa min jilbaabiha, walaasheeda kale ha ka qaadato xijaabo ha u labisto. Halkaa waxaad ka garanaysaa gabadh iyadoo muxajabaa inay musallaha ama masaajka imaanayso. Gabar qaawan oo issoo barfuumisay, issoo catarisay, lama ogola inay timaado salaadii iyo soo xaadirto, gurigeeda ha joogto. Markaa ya haweentu xataa salaadii gudaheeda, min xadiis Abi Hurayra saxiixa waad garanaysaa, nabigu ka warinayay, wuxuu yihi nabigu: khayru sufuufi rijaal awaluha wa sharuhaana aakhiruha, wa khayru sufuufi nisaa aakhiruha wa sharuhaana awaluha. Waxaas gabadha la asturaya. Haweenku, raggu salaada sufuufta raggu ay tukadaan waxaa ugu khayr badan safka ugu horeeya, waxaana ugu shar badan safka haweenka xiga ee ugu dambeeya ragga. Haweenka sufuuftoodna waxaa ugu khayr badan safka ugu dambeeya ee haweenku bilaabaan ugu shisheeya, waxaana ugu shar badan kooda ragga soo xiga.
Haweenku marka way xaadiri jireen xilligii nabiga alay sl, sida xadiiska Umu Salama uu tilmaamayo ee Muslim kusoo arooray. Salaada way la xaadiri jireen nabiga iyo saxaabada, laakiin waxa weeye waxay ilaalin jireen qaabkii nabigu u amray inay salaada u tukadaan. Waata xadiiska Umu Salama, kaana nabigu wuxuu ahaa idaa sallama, nabiga hadduu salaamo dhaqsamo, qaama nisaa, haweenku way istaagayeen, xiina yaqdii tasliima, markuu nabigu assalaamu calaykum yiraahdo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, oo salaantii uu la yimaado ayay haweenku istaagayeen. Haye, wa huwa yamkuthu fii maqaamihi yasiira qabla an yaquuma, nabiguna meeshiisuu fadhiisan jiray, uu ku salaam noqsaday xoogaa isagoo oon markaa istaagaynin. Umuna Caaisha waxay tihi, nuraa, waxaan u arkaynay ana dalika kaana likay yansarifa annisaa qabla an yudrikahuna alrijaal. Waxaan saa u arkaynay inay haweenku fursaddaa ka faa'idaystaan oo ay gadoomaan oo baxaan intaysan raggu soo haleelin macnaha. Kolka haweenku way ka qayb geli karaan salaada taraawiixda iyo jamaacaadka iyo khayrka iyo ducada way ka qayb geli karaan haddii ay fitno ay ka maran yihiin. Sidoo kaleetona aadaabtii islaamka u dhigayna ay u soo labistaan, waliyakhrujna tafilaat, cadar iyo barfuunna aysan soo marin, iyagoo keyr mutatayibaada ay soo baxaan, dharkooda caadiga, xijaabkooda caadiga ay qaataan, salaadii ay markaa adaan dhibaato male. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada witriga ah iyo salaada leylka iyo salaada taraawiixda iyo salaadii faradka oo Alla nagu waajibiyey, qaabkaas ayaa aan soo tilmaanay ayaa qofku witriga ama salaatuleylka u tukanaya. Salaada habeenkii la tukadana ajar weyn baa ku soo aror, nabiga ummadda waa faray salawaatu ullahi wasalaamu aleyh. Xadiiska saxiixa ah Cabdillahi bn Salaam ee Tirmidi ku soo aroor wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, dadiyo, afshu salaama, salaanta fidiya, oo wa atcimu tacaama, cuntada quudiya, oo wasilu larxaama, raxibka xiriiriya, oo wasalluu bileyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaamu, dadka oo jiifa, tadkhuluu aljannata bisalaam, jannada nabadgeliyaad ku gelaysaan. Marka in salaada la ilaaliyo, lagu dadaalo, aakhirka dabeetana lagu beegto, si xilliga Alla tabaaraka wa tacaala ee ducada la ajiibayo yacnaa xilligaas insha Allah aad ku beegatid, sidaasaa fadli badan. Haddiise qofka uu soo kacaynin ama uu ka baqayo inuu soo kici waayo, kolkuu salaada cisho tukado oo sunadii cishaha uu tukado ayuu salaadii leylkii la tukanaya, ayuu salaadii leylka tukanaya. Maxaa yeelay waktigaas ayay salaaddii leylka gashay. Haddii Ilaahay kuu qadaro, wixii Alla kuu qadaraa tukanaysaa. Haddii aad yacnaha aada xilliga dhexe habeenkii aada rabtidna waad tukan kartaa iyadana sidoo kale aakhirka. Intaasaa insha Allah maanta kelmadeena ku koobi doonaa darsigeenii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco, Allah tabaaraka wa tacala haynaga dhigo kuwa sida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayo kuwa salaada leylka kaca oo tukada ka faa'iideysta Ilahay naga dhigo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.